Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey UNHCR ayaa war ka soo saartay dhacdadii 3dii Juun ilaa iyo 4tii Juun ka dhacday magaalada Muqdisho ee dagaalka xoogan uu ka dhex qarxay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda waqtigeedu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ku dagaalamay degmooyinka magaalada Muqdisho sida Howlwadaag, Cabdicasiis, Wardhiigle iyo Hodan qaybo ka mid a, iyadoo ay dad gaaraya sida hay-addu ay sheegtay ay ku geeriyoodeen 13 ruux, halka 189 ay ku dhaawacmeen, in ka badan 12,000 oo qofna ay ku barakaceen oo ay guryahooda ka qaxeen, iyagoo ka cabsi qaba in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalka ay ku dal dagaalamayaan labada ciidan. Hay-adda ayaa baaq u dirtay dhinaca kale in la joojiyo barakicinta dadka shacabka ee nugul ee Muqdisho, iyadoo ku xustay warqadan dhinaca kale inay u badnaayeen dumar, caruur iyo dadka da-weyn ama waayeelo, kuwaas oo ka barakacay guryahooda. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ayaa 3dii bisha ilaa iyo 4tii bishan aynu ku jirnay ee Juun ku dagaalamay xaafadaha ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhinaca kale dowladda waqtigeedu dhammaaday ay weerartay mas-uuliyiin mucaarad ah, kuwaas oo dowladda ku eedeeyay in waqtigeedu dhammaaday eena tahay in doorasho wada ogola la aado. Dowladda ayaa weerartay guryo ay ku sugnaayeen degmada Howlwadaag iyo Cabdicasiis ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif, kuwaas oo muddo in ka badan 20 saacadood dagaal socday uu hubka noocyadiisa kala duwan ay isu adeegsanayeen, iyadoo lagu dul dagaalamayay shacabka Muqdisho. Qaar ka mid a degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag ayay ka qaxeen dadkaasi shacabka ee deganaa, iyagoo qaarkoodna ay dhibaato kasoo gaartay oo ay guryihii ay deganaayeen ay hoobiyayaal iyo madaafiicdii labada dhinac ay isweydaarsanayeen ay ku dhaceen. Cabdicasiis ayaa dhinaca kale weli waxaa laga soo sheegayaa qalalaaso xoogan iyo xiiso siyaasadeed oo aada u cakiran. Dadkii deganaa weli lagu amray in ay guryahooda kusoo laabanin, dowladdana ay wado baaritaano ku aadan hub ay sheegtay in ay mucaaradka halkaasi ku dagaalamaya in ka badan 20-ka saacadood ay ku aruursanayeen, sidoo kale ay ku qorayeen guryo ka mid ah xaafadaha degmada Cabdicasiis, iyadoo sheegtay inay howlgal wado, welina dadka shacabka loo ogolaanin inay guryahooda ku noqdaan, iyadoo ciidamada dowladda, kuwa NISA iyo booliiska iyo sidoo kale militarigaba ay isku gadaameen xaafadaasi, welina saasaan colaadeed ay ka taagan tahay, dadka shacabkana ay ka cabsi qabaan in khasaaro in ka badan kuwii hore usoo gaartay ay mar kale soo gaarto. Magaalada Muqdisho ayaa gashay jawi colaadeed oo aad u sareeyo, iyadoo dadka shacabka qaarkood haatan ay bilaabeen in ay ka kireystaan guryo meelo ka fogfog Muqdisho si ay ugu baxsadaan haddii xaaladdu sidan ay kasii adkaato amaba sidii maalmihii lasoo dhaafay lagu dul dagaalamo oo ay ka cabsi qabaan in khasaaro intaasi ka badan uu kasoo gaaro. Hay-adaha caalamiga ayaa weli wada baaq ku aadan in miiska wadahadalka ay isugu tagaan mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waqtigoodu dhammaaday, lana gaaro doorasho wada ogol ah, laguna xaliyo wax walba wadahadal, dagaalka iyo xabadana la joojiyo, Muqdisho gudaheedana aan lagu dagaalamin. Balse weli waxaa taagan in aan si rasmi ay u hirgelin baaqaasi caalamiga ah ee la jeedinaya.